Hawiyow, maxaa haysaan? Shalay Farmaajo iyo Fahad baad ku soo duusheen, maanta maxaad haysaan? Soo wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii kumaydaan soo duulin? Sow ma aha maanta midda Muqdisho riskiga ugu jirtee biyuhu qaadeen, ee hadduu roob dambe do'o guryaha 40-ka sannadood dhisan ay kulligood dumi doonaan haddii dhibic rooboo dambe daado? Soo ma aha maanta midaad biyaha dhex taallaan? Soo ma aha maanta midka layidhi kala guri laayahay sharaftii kale? Soo ma aha maanta midda aad dunida oo dhan ka soo xirateen? Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Soomaaliya kaa tagtay iyo Ingiriiska ku yiri no visa, madaxweynihii baa la yidhi no visa. Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Waasid Ingiriiska waxuu ku yiri taag tag loo imaan lahaa lagu dhawraa corruption. Raila Odinga muxuu ku yiri? Dowlad malihid. William Ruto muxuu ku dhahay? Dowlad malihid, dowlad matiidu ku dhahay, waraa stupid bax. Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Ma aha nin Hawiyaa nin keeni kara. Faadimo Faarax, salaam. Nin Hawiye ah ma aha ninka Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa keeni kara. No, no, mana dhacayso. Weligaana ha sugin, ha ku sugin. War miyaad aragtay nin Hawiyaa oo haysta Nobel Peace Prize? Miyaad aragtay? Sheego. Nin Hawiyaa oo madax noqday oo caqli ama taariikh ka tegey miyaad haystaa? Nin Isaaqa oo inta madax noqday caqli iyo taariikh ka tegey miyaad haystaa? War waxaan irirka sheeganaya, irirka laysku yidhahdo dhan baaba baaba digada dambas. Faarax la idin taliyo. Nimankaan Daarood ha idin taliyaan. Gubtaan gubta dhashay. Laandheerayaasha inay idin taliyaan baad ku fiican. Dameerayo. War dameerka sidiisaba waa la raraa. In la raro loo yaqaan. Adiga waxaa kuu fiican in laguu raro. History ma lihid. There's no history for you. Taariikhdana qoftu mar hadday taariikh leedahay, taariikhdeedu ma suusho. Waa socee, kor u socee. Wuxuu yidhi, haweenka iyo geelaba waa la hida raacaa. Bal hadda fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, small point baan kaa tusaya. Dhulbahante waxay history u leeyihiin in Ingiriisku oo diyaarado u soo qaato. Dunida Afrika oo aan weligeedba diyaarad loo soo qaada lagu garaaco bay history u leeyihiin. Maanta historygoodii bay ka run sheegeen. Wiil yar iyo gabar yar baa Laascaanood xoraysta, hilibkooda waraabaha la siiyey. Soo taariikh maaha? Hilibkii iyo doorka dabacayuunka kuwaan irirka hadda lagu qasbayo, hilibkoodii baa ay la siiyey, waxaa la siiyey waraabaha. Dunida kama dhicin dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad, wallahi kama dhicin qof inta la dilo dhinta la yidhahdo waraabuhu ha cuno. Kama dhicin, weligeed ma dhicin. Kow historygay gelaysaa. That's history, new history waay. Ninkii Isaaqa ahaa ee dagaal inta ku dhinta ay cuno, ninkii dunida ugu horreeyey ee ay cuno haddii lagu weydiiyo, it was Idoor. Hay sheegaan, historygu ma duugowdo, cidna ma aasi karto. War aniga taariikhda aan leeyahay qofna ma aasi karto. If it's bad, it's bad, lama qarin karo. If it's nice, it's nice. Good history, good history. Bad history is bad history. Waa gelayla adiga, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa, meelay ku taallaa. Maalintaa qaaq qaaq tiraahdaa, qub lagu soo hordhigaa. War ninkii shalay toole Ingiriis kaa dejiyey ee koofil kaa dilay ee ku yidhi war bahashaan dhig aad ninka ku sido, ee Ingiriisku yidhi dhigi maayo, deedaha u soo qaatay ninka, baad maanta waxaa rabtaa inaad gumaysato. Eyga waraabaha ku cunaya, waraabaha ku cunaya hilibkaaga. Dunida kamay dhicin qofkii koowaad waraaba cuno isagoo dhaawac oo waraaba cuno 2023. Qora, war qora, waa Idoor. Hawiye taariikh le Villa Soomaaliya intii soo gashay mataqaanaa? Bal tiriya, hal nin oo wax ka tegey maaragtay? Hal nin oo wax ka tegey wuxuun reebay. Qaar baa waxay lahaayeen waxbaan dhacay, media soo fadhiistay, waxaan dhacay, waa cishkula. Nin Hawiye ah oo taariikh la ii sheega aniga, carar weli oo inta madaxtooye tegey magac yeeshay ma hayno de. Maxaana loogu daalayaa marka? Maxaan raadinaynaa marka? Maxaan nahay marka?
War qofka waxaa wax u day si aad u noolaato. Life raadi adiga. Inaad noolaato oo wax laguu qabto oo laami laguu sameeyo oo MCH laguu sameeyo oo caafimaad laguu sameeyo oo baasboor laguu sameeyo oo dad lagaa dhigo. Ogolow, ogolow. You must be ready. Waxa aad tahay inaad ku shaqayso waddankan hadda South Africa. Ninna maskaxduu ku shaqeeyaa, caqliguu ku shaqeeyaa, ninna xoogguu ku shaqeeyaa. Dalkan waxaa lagu dhisay xoog madow iyo caqli caddaan baa lagu dhisay. Waa ogyihiin inay saxaabad qabsan karin haddii nimankan ka tagaan oo ka baxaan. Baxa ma dhihi karaanba. Adiguna nin Mareexaana waxaa leedahay Villa Soomaaliya ka soo baxa. Yaa caqligaaga aaw? Nin Mareexaana Villa Soomaaliya haddaa ka soo baxdo, waa tegey, dhulkaa tegey, waa dhammaaye. Ninka Mareexaanka ah haddaa u tago ninka Hawiyahaw, adiga waxaa kuu taalla silac iyo rafaad iyo inaad hogaamin weysaa kuu taalla. Umu Sakariya ku dhawaada, soo dhawaada, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Hadday rag rabtaa dacar nabad iyo nolol hadduu kow yahay, hadda layba nabad iyo nololnimadii kow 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 ugu badatay, kow kow hadday kow ii tahay. Wallahi shantii lixdii sane lasoo dhaafay waxaan waday muluu malaa muluu bay ahaydba. Hadda ii bilaabatay, hadday ii bilaabatay kow. Hadda ninkii sugaayey dacar nabad iyo nolol ayaa meel kale ka boor kicin doonow. War ha sugin, ninkii iga dheer ha iga boodo. Nabad iyo nolol waa waajib, waaba qabiilkaygaba. Anigu qabiil kale ma liiba, ma qabiilkaygaan bedelaa? Qaar baaba qabiilkoodii ka baxay, hoose laftii hooseba ka baxay. Aa Cali oo kale Mareexaan xitaa ka baxay. Maca Allah ku nool ina gubeed. Cabdinaasir Abuukar Nuur waa ku salaamay. Runtaan idiin sheega aniga runta, wallaahi madax gale ii bixiya, madaxa idinka gala. Hadday bilaabatay hadda dacar nabad iyo nolol madax gale alla ii baxsho. Haddaa qumaati u goodeen, haddaad qumaati u goodeen, naar iyo naxli eeyaha naarta, haddaad qumaati u goodeen. Waa ninkan wil waraa idinka waxaa idinka codsanaa oo keliyata reer nabad iyo nolow halkaan soo follow gareeya, isu kaalaya. Meeshaan waxaan rabnaa in aanu kaga aarsanno ama aanu ku difaacno dalka iyo dadka iyo diinta, oo aan nabad iyo nolol ku difaacno, oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas 24 hours uu ka shaqeeyo. Caaisha Axmed waa ku salaamaya. Aweys Jeylaani cid baan ku salaamaya. War ii share gareeya, ii share gareeya, ii share gareeya. Nicimo Maxamed Ismaaciil waa ku salaamaya. Share gareeya, ilma adeerayaal, share gareeya, followda ku soo qabta, stariska xukunka ee meeshaa saaranna dhag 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 siiya, si ay meeshaanaan rabaa inaan weyneeyo. Ilma adeerayaal, ma ila weyneyn kartaan? Ma ila weyneyn kartaan? Ila weyneeya, ila weyneeya, kor ila qaada. Qof allaale iyo qofta intiina hadda ay fiirsanaysa, inta nabad iyo nolola, inta kale hayga hadho, inta nabad iyo nolola followda iyo liketa iyo shareta meel dheer ku gaarsiiya. Qof walba oo nabad iyo nolola oo isyiri xoogaa waad yara niya jabtay u geeya. War ha niya jabina, hadday bahashu bilow tahay. War hadday bilow tahayba. Kabtan Cabaas ogsaame, waxaa rabtaan sheega idinka waxaa rabtaan sheega. Aniga waa ogay inaanan waalayn, aniga waa ogay inaanan qabyaaladista ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay inaanan tuug ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay inaan hal carab leeyahay, halkaa carabna lagama leexdo. Haddau ku dhibaayo adeerow iska tag. Meeshaan madaxa lagaa gelaa. Haddaad inta timaado, inta kaa galaan madaxa kaa fadhiisaa. Inta kuu sheega, inta kaa gelaa waa kaaga urura, asaan xagga kaa fadhiisana. Waa xanuunsee, waa jirree, runtaa kuu sheega, xanuun jiraa ku qabaysa, dhiiggaa kugu karaya intaad dad ku jirto iyo sokor iyo balaaya kugu dhacaysa. Adeerow, haddaba caafimaadkaaga ka shaqee. Haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, meeshaan haddaadan u dulqaadan karin oo aad under 18 under age tahay, deg, iska tag. Waa waalahe, wallahi waa waalahe, waa wareeri. Sababtoo halkaan runtaa taalla. Qabiilka adigu aa sheegaysa waa laga necab yahay, iyo qabyaaladda waa laga necab yahay. Qof Soomaaliya bisaa laga rabaa.
Adigu iska deg haddaad caytanti, haddii kale we who cares? Who cares you? Nobody cares you, my friend. Iska soo caytan, tabartaadu caya noqotay mugta. Ilaa fikir iyo knowledge iyo aqoon iyo waxaad leedahay midna ma jirto. Inaad wax caydo ood hooyo caydo besaa taqaanaa. Iska soo qorqor, iska joog. Maahan waa iska joogi kartaa, laakiin waxaan kuu sheegaa inay dantaadu kaa kaxayn doonto. Ninka adigu aad difaacdad, qabiilka ku difaacdo ee dowladdan qurunkaa ku dhex jira, aniga iga nabad heli maa. Adigana taas caafimaadkaaga u daran tahay. Marka iska deg, iska tag. War aniga inta nabad iyo nolol soo harta ayaa iga badan. Sheergareeya barnaamijka, aadan loo sheergareeyo, aadan loo sheergareeyo, aadan loo sheergareeyo, meela la gaarsiiyo. Naar iyo naxli eeyaha naarta, naar iyo naxli eeyaha naarta ku dhufta. Sheergareeya, sheergareeya, hala gaarsiiyo. Aniga xabad iga qaadi maysaan. Dee aniga anoo nool ah inta kibtool magaalada laygaga hor yimid ah xabad layga qaadi waayo. Adiga hadalkaagaa xooga qaadaa. Nin caali waayaa tahay, miskiin tabar waayaa tahay. Tacararaadaha kibtoo ka raada, hadda kibtoona dhex jooga. Kaalay igu ima bundida hoosteeda. Waxaa idiin sheegaa marka Kabtan Cabaas waa xanuunsanahay miya? Haa, habartaa xanuunsan. War sheergaraya, sheergaraya, ha iska jiradaadaan dadkaan, dad iska jiran waaye. Ninka qabiil ku jira awal uusanba uusan fiyoobaynba, isku ogow taas. Sababtoo ah wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu suuliyey uusan ka tegin aad dabada haysaa, adiga qabyaalada ftada haysaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waa ku abtirseen. Jaahil baa tahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waa ku abtirseen. Goobaad cadaali waa ku salaama. Dhiig shacabaa daadihe oo masaakiina waxba galabsan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waa ku abtirseen. Kala qaad. You are non Muslim. Muslim ma tihid, anaa hadda kuu sheegaya. Waxaad jeceshahay qofka sharafta iyo karaamada iyo haybadda iyo dadnimada iyo diinta leh inaad xaqirto. Tuugga Xasan Sheekh Maxamuud oo kalena aad kor soo qaaddo ood faanfaaniso ood qabyaalad ku faanfaaniso. Naciimo Maxamed Ismaaciil waa ku salaamaya, soo dhow. Maa rabtaa? Qof muslimaa tahay, qabyaalad aa kaa buuxda. Gabar Soomaaliyeed qabiilku kubsee, wiil Soomaaliyeed qabiilku dilay. Markaasaa waxaa leedahay waa waalantahay, aniga waa waalantahay leedahay. Waar ma waalni, adigii hooyadaa ha waalan oo qabyaaladda ku bartay, qabiilka kuwa ku baray iyo adaa waalan. Eelunaar baa tahay, eelunaar baa tahay. Orod kitaabada Ilaahay waa taqaanaa, akhriso. Orod axaadiista Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhriso, raaco. Eelunaar baa tahay, eelunaar. Anaa hadda kuu sheegaa, haddaad qabyaalad aaminsan tahay oo aad qof qabiil ku taageerayso, eelunaar baa tahay. Kumana oga kaas, xabad kuma oga. Waa mid Soomaaliya joogo Arsenal taageeraya. Iyagaa ku ogba ma iyagaa ku yaqaanba? You waste your fucking time. Caadi kaasa Xasan Sheekh Maxamuudka aad qabyaaladda ku taageerayso, adeerow, maba ku yaqaanba. Maxaad aakhira cadaabka ku dooratay marka adigu? Sow jaahil ma tihid marka? Sow jaahil ma tihid? Ha, jaahil baa tahay, sababtoo ah maba ku yaqaanba, kuma yaqaan. Soomaaliya joogtaa, rafaadaa ku jirtaa, mooto bajaaj xunaa wadataa, hooyadaa yaanyada laga haraatila hadday diido lacagta baadda intaa laga toogaa. Yurubaa joogtaa, qaxootiyaa tahay, xero qaxootiyaa ku jirtaa, cayraa qaadataa. Xas Sheekh Maxamuud kuma oga. South Africa joogtaa, dukaanaa ku gasaysan tahay, konteynaraa ku dhex jirtaa, botolna waa ku qaadisaa. Xasan kuma oga. Wiilkiisi iyo gabadhiisii high level uu geeyey oo life qaar buu xitaa wasiirra ka dhigay. Wasiir magaca inta meel fariisiyo yiri kaasi wasiir waaye, adaa shaqeeyaa aabe. Ma isaa ku ogba? Hooyadaa xitaa ma yaqaan, aabbaha xitaa ma yaqaan. Asaa qabyaalad ku taageeray. Ehelu naar, ehelu naar waxaa tahay, eeyaha naarta ah. Weliba nimaa qabyaalad ku taageerta, ehelu naaraa tahay. Wariyaa qabiil anigu ku raacdo, ehelu naar baa tahay. Shamse aada waa ku salaama. Runtaa kuu sheegaa, aniga igu dambaab adigu marka adoo ehelu naar ah badso. Anigu waxaan kaaga digayo waa naarta Ilaahay.
Aakhira ka shako, adduunkaa ku ciilantay oo anigaa ciilay. Ma nin ciilan baa hadla? Car adigu bij soo furaa, live soo gal haddaad ciilanayn. War nin ciilan waa ninka ishunguriya ee meel inta fadhiista hoos ka yiraahdo. Waa bishaarataada, waa ku salaamaya walaashay. Soo dhawaada, aad share gareeya barnaamijka, share gareeya, dhiigga ku kariya, maxaa Cali gaarsiiya, Caliyare Cali gaarsiiya, eeyaha naarta, eyga naarta. Nabad iyo nololna xabad kama dhibi kartaan, wax aad ka dhibi kartaan ma laha. Saa adduunka aqray meesha adigu adduunka ku leeyahay ma imaan kartid UK, tuug baa tahay lagu leeyahay. Oo Raila Odinga, Raila maxaa la dhahaa, William Ruto uu ku leeyahay dowlad matiid, tuug baa tahay. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Soomaali Ingiriisku diiday madaxweynaheedii, Ruutuna uu taagan yahay dowlad ma tiid, maamul goboleedyadiina ay kala fasaxmeen. Maxaysaa bahasha? Irir bay ku soo ururtay, irir heshiisa xataa ma hayno. Muuse Shaani waa diiday, waa kaa odayaashii irir cal xataa wuxuu diiday inuu la kulmo, laga tago guniyo guntu dhashay. FIFA Muuse Shaani la kulmi maayuu yidhi, waxaan dulliga ee dhaafiya nijaasada meesha. Madax dhaqameedkaagii, cuqaashaadii, sharaftaadii, karaamadaadii, kuwa aad qabiilka ku caabudo, Laascaanood inta lagu soo dhoweeyey, loo qalay ee loo lisay ee la yidhaahaye hanaga tegina, nala jooga, la yidhahdee maya, waa sharaf baa leedihi, oo baxay oo kii irirkaa u tegey oo kii irirkaa taagan yahay, adeer kaale qaadka noo qaad. Oo Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Dhurwaale leeyahay dhulka nooga baxa, orda tiini dhaqdhaqda, orda dee tiini dhaqdhaqda. Waa run, waa run, Faysal Cali Waraabe, sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waar orod, haddaad oda dhaqameed tahay oo aad sharaf leedahay oo aad karaamo leedahay oo aad haybad leedahay, Hargeysa iyo Laascaanood xabad kama geshine, arad Xamar ma beera, arad Xamar taga, Xamar nabad ka dhig, ciyaal weerada iska celi, ciyaal weerada iska celi, xagga tag lagu leeyahay. Maxaa tahay marka adiga? Who are you? Zero, zero, nil baa tahay, waryaa, eber baa tahay. Waar waan idin salaamayaa, hadday bilaabatay, isoo raaca ama iga hara. Bureeqa Jaaba waa ku salaamaya, soo dhaweey. Cabdullaahi Macalin Bile waa ku salaamaya. Ilma adeerayaalo, ama isoo raaca ama iga hara. Ilaahow aniga iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo keliya aan nabadii nolol ku soo harno. Halkaasaan ku haystaa, halkaasaan ku qabowsanaya. Aniga waaba jeclahayba nabadda iyo sharafta iyo karaamadaan jeclahay aniga. Adigu haddaa qabiilka jeceshahay, adeerow dega Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo eeyaha naarta ku bir, ama Xasan iyo eeyaha naarta raac, ama Farmaajo iyo Dacar iyo nabad iyo nolol iyo Fahad Yaasiin soo raac. Soomaaliya intaasay u kala baxaysaaba. Eyga naarta, eeyaha naarta ka mid noqo ama nabad iyo nolol joog, aday ku taala. Annaga wax kale kuma hayno, eyga naartaan ku haynaa. Haddaad nuuxsato degto, eeyaha naartaan xisaabta ku darso. Annaga nabad iyo nololaan lahaa. Deeqalada waa ku salaamaya. Magac lama bedelo, qabiilkayagaa ah, qabiilkayaga aanu ku abtirsanno ayaa nabad iyo nolol. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin hadday soo haraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax ku abtirsadaa nabad iyo nolol Farmaajo iyo Fahad Yaasiin bes hadday soo haraan, halkaasaan taaganaya. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, kii carabkiisu gedgadoomo oo sidii laba carab leh Ilaahu haga dhigay. Aamiin iisoo qora. Ilaahay carabkayga ma dhigo. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, hooyooyinkii iyo aabbayaashii ii ducaynayey oo habeen iyo maalin ii duceeya inaan qadaf kala hor imaado, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow ha igu kalifin. Guuleed Axmed Gure waa ku salaamaya. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, cadaaladda ha iga leexin. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, garashada ha iga qaadin oo ha ii geynin qabyaalad. Ilaahu ha ii geynin, Rabbiyow Raxmaanow. Ilaahu cudurkaa adaa iga fogeeye, Ilaahayow ha igu ridin, Rabbiyow Raxmaanow. Araamiin soo qora. Ilaahow ummadda Soomaaliyeedna inta jiran ee caafimaad la'aantu hayso, ee qabyaaladdu hayso, ee aydhisku ku dhacay, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahu hadday hanuunsamayaan Rabbiyo hanuuni. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, qofkii xaqa ka sheekeeya oo xaqa ka hadla oo Soomaaliya, Rabbiyow Raxmaanow, adduun iyo aakhira ugu naxariis. Ilaahow inta nabad iyo nolola, Ilaahayow qalbigooda ku xasili nabad iyo nolol. Ilaahayow Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Rabbiyow Raxmaanow, cimriga u dheere. Rabbiyow cimriga u dheere. Rabbiyow Raxmaanow, cimriga u dheere. Ilaahow Fahad Yaasiin cimriga u dheere. Ilaahow nabad iyo nolol inta xalaasha ah cimriga u dheere. Rabbiyow Raxmaanow, cimriga u dheere. Ilaahow cadow buu dad ku yahay. Ilaahow cadow buu gaalo ku yahay. Ilaahow cadow buu cadowga naarta gaalada eyda naarta ku yahay. Ilaahow cimriga u dheere oo cimri caafimaad leh oo cibaado leh Ilaahow sii. Ilaahow waa karaamaynaa oo waa cisaynaaye. Sheergaraya barnaamijka, sheergaraya haddaad qof Soomaaliya tahay oo sharaf iyo karaamo leh. Zaynab Cali Darwiish, aad baa kuu salaamay. War sheergaraya, sheergaraya horta aad Princess Idil waa ku salaamay. Soo dhawaada reer nabad iyo nolol. Cidba kama maqnee. War idinka laandheerayaalaad tiina xaxoos u dhigaysid, Caliyara Caliya u qayliysid. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuul. Cali ma tukade ha u qayliysid. Hawya Cali ma tukade. War anaa idiin jooga, Farmaajaa jooga, Fahad baa jooga, dacar nabad iyo nolol baa jooga. What they are, they are nothing. Waxbaa laga dhigay, waxaa laga dhigay Farmaajaa wax ka dhigay Ruqiyo Cabdullaahi Bar. Aniga Farmaajo waxba iima qaban, waxaan lumiye ma ogin, laakiin waxaan isku qabiilna ma nihin, isku reerna ma nihin. Daarood xitaa weligay gabar kama guursan, laakiin waxaan ku taageeraya waxay tahay xaqa, wanaagga, quruxda, sharafta, Soomaalinimada indhaha uu ka bajaayo gaalada iyo shisheeyaha iyo horgallada hadda joogaa. Ma isku bedelaayo oo wallaahi oo qabiil iskuma bedelaayo. Ilaahayna ii cadaabi maayo inaan shahaado suur noqdo. Taariikhda saxdaa baan ka hadlaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xafidullah, Allah karaamay Allah. Maxaa kala haysaa adigu haddaad marka aad xaqa rabta inaad indhaha ka riddo? Orod, Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha soo xidh, kor fuul, orod, orod. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaad cirka jaranjaro saarato, orod, Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhaha ka soo xidh ee cadaaladda ka fogey. Isagaa dadka samaystay. Taa sameede, taasaa kuu sahlan, taasaa kaaga fududba. Anaa hadda kuu sheegaya, taraygaree inaad tagto xagga. Waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waa la kala baxay. Eeyaha naarta, Cayaala Cali wuxuu dhihi jiray eelaha eeyaha naarta waa Al-Shabaab. Adaa ka mid ah hadda, you are one of them. Adiga iyo madaxweynahaagu iyo Maxamed Cali eeyaha naarta ku biirtay. Waxaa loo kala baxay eeyaha naarta iyo nabad iyo nolol. Mid raac adigu, mid raac. Cali Cabdi Barqaash waa ku salaamay. Mid raac adiga, sababtoo ah arrinta aniga kuu sheegaya, haddaad qabiil raacdo ood qabyaalad raacdo, ehlu naar baa tahay. Taas ma qor. Haddaad dhiig shacab daadisana, ehlu naar baa tahay. Ilaahay xitaa ku cafimaa, sababtoo qofka ka daadisaa lagaa rabaa inuu kaa cafiyo. Ilaahay waxa uu leeyahay, wuxuu gooni uu leeyahay dembiga aad ka gasho inuu kuu cafiyo waa iska dhacdaa, waa qafuur raxiim. Laakiin maalintaa qabyaalad iyo qabiil futada la gasho, Ilaahay kuu naxariisa maa, ehlu naaraa tahay. Waa kaaga digay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud haddaa qabiil ku raacdo ousan ku aqoonin, Ilaahayna aad ka dheeraatay oo aad agtiisa eyga naarta ka tahay, maxaa kuu yaalla adiga kuu haray? Xasanse ma ku yaqaana adi? Maya, kuma yaqaan Xasan, kuma yaqaan, maba ku yaqaanba. Xasan Sheekh Maxamuud adiga xaa u qabatay? War annaga kaan wax u qabanay Cali Mahdi ahay ee Villa Soomaaliya intaa geeska u istaagay gal adeer qabti ku xaro, adaa xaq u leh, gal adhan aana aqoon aana gara waayay. Yaa ku garaari marka adoo xunoo jaahila oo shalay dhashay oo shalay maalin daraad inta dhashay Xasan Sheekh Maxamuud maqlay. Xasan Sheekh Maxamuud ma ogtahay inuu orphan yahay? Ma ogtahay ninkii soo koriyey inuu ku aflagaadooday? Muxuu yahay marka? Maxamed Siyaad Barraa soo koriyey isaga dhanba oofarnimaa lagu soo koriyey, oorfananimaa lagu soo koriyey. Isaa kuu sheegaya agoon xunaan ahay, hooyadayna xabad ma haysa, sawladda Maxamed Siyaad Barraa soo korisay, orphan u ahay. Ma ninkaasaa marka siboodgareeya adiga? Xaarkiisu Hawiye wax ku cunaa, saxankay wax ku cunaan aa Hawiye inta dib ugu noqdo oo ku xaaro oo wax ka cunaa.
Anaa hadda ku sheegaa. War waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Ciddii wax ka bedeli kartaa, am here, waa ii imaan kartaa. Runtaan idiin sheegaya, hadaalina, hadaalina. Eeyaha naarta ku biir ama ummadda Soomaaliyeed dhinac ka raac oo sharaf iyo karaamo yeelo. Sidaadaba cirdigaaga ilaali. Aniga cirdigayga iyo sharaftayda anay iga go'an tahay inaan ilaaliyo iyo inaan dhulka ku jiidaba. Anay iga go'an tahay. Anaa samayn kara, anaa dhulka ku jiidi kara. Lagama yaabo inaan taageero ama aan xaqa ka hor imaado oon xaq darrada taageero, lagama yaabo. Ey dameer ah oo buunda ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan ka naxayn oo hor galana inaan taageero lagama yaabo. Qabiil baana ku taageerin, waa adeerkayaana ku taageerin, waa abtigayaana ku taageerin, waa inaan adeerkayaana dhahaynin. Wax aan isu nahay aniga adigu ma laha. Hooyada Soomaaliyeed ee bacaadka dirrida cunaysa iyo anigu waa kuu simannahay, my friend, waanu kuu simannahay. Marka maxaad ii sheegi? Ninka hooyo Soomaaliyeed halkaa kaga taagan nolosheeda iyo horumarkeeda, aniga muxuu ii sheegi qabiilku taageeristiisa? Ma naartaan ku galaa? Adduunkii baan wax ku waaye, ma isagaa naarta haddana ku aadaa? War yaa Ilaahay yaqaana? War adduunkii baan ku rafaaday oo ku salcay, haddana ma naartii baan, ma jannadaydii baan haddana Xasan Sheekh Maxamuud ku bilshaa? Asaa naar aadaa? Caqligayga xaguu aadaanay? Adduunka kuma raaxaysan oo Xasan baan Muqdisho ka joogi lahay iyo qoomkiisa iyo nin dulliya oo caadaqaata ah waa taageeraa. Haye, qabrigana ma Xasanaa la ii cadaaba oo la leeyahay Xasanaa taageerta oo ehlunaara? Ilaahay nagama kaa mid dhigo kuwa ku raaca. Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala nagama dhigo. Subxaana Allah. Waa kala jabeen. Maadaa kala jebin karaa? Nabad iyo nololaa kala jabtay horta yaa yidhi? War ma annagaa nidhi? Sow annaga kuma qanacsanin? Sow aniga nabad iyo nolol ma yihi? Kaalay adigu magacayga bedel. Aniga meel walbay ku qoran tahay, derbiyadoo dhan bay ku qoran tahay, cid walbaa gacanta ku haysa nabad iyo nolol. Adigoo afkaaga uraayo maa kala jabaa? Caliyare Cali maa u taqaanaa kuwa nabad iyo nolol kala jebin kara? No. Caliyare Cali isagaa wax laga dhigaba, isagoon xitaa tukanin, salaada tukanin, aa Farmaajo wax ka dhigay. Ma aragtay Xasan Cali Khayre? Meel ku sheeg. War nabad iyo nolol garabkaaga hadday ka baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayna garabkaaga waa ka baxaa. Anaa runta kuu sheegaa. Waan idin salaamaya reer nabad iyo nolol, welcome. Inta iska ooynaysa eeyaha naarta ah waa nala joogi kartaan. Aniga sideedaba markaan raaxaysaayo in cay la soo qoro waa jeclahay, sababtoo ah nin tabar ii waayey oo wax iga qaadi waayey aa cay ii soo qoro. Nin wax iga qaadi waayey oo tabar ii waayey oo isoo gaari waayey oo kuleetigayga taaban waayey baa cay soo qora. Ilkaha jabiy anaa iskale. Haddaan rabo ma gashaayi, haddaan gashado ehlunaara ma noqaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ii caroolaayaba. Saa Ilaahay baa iga riday. Ma abuurista Ilaahay aan anigu aan faafrik ku samayn karaa? Raalli ahaada, waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Inta samaha jecel oo Soomaalinimada jecel oo Farmaajo jecel, I love you, waan idin jeclahay. Kuwa Farmaajo nacebana, adeerow, nacaybkiina la dhinta, ma gaaraysaan. Nimaan ciilay baa nacab buu yidhi. Nimaan ciilay, nimaan ciilay, nimaan ciilay ayaa caaya. Nimaan ciilay baa nacab. Anaa runta idiin sheegay. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan idiin jeclahay. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh, ee Ilaahay qurxiyey, ee Ilaahay muslimka ka dhigay, ee Ilaahay xaqa iyo baadilka kala garadsiiyey, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.